Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah in ka badan 100 qof oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali oo maanta ku dhintay qarax ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Dad weli la baadigoobaya meedadkooda iyo hooyooyin badan oo hor fadhiya isbitaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si kul uga hadashay qaraxaasi. Arday dhiganaya jaamacadaha Banaadir iyo Zamzam oo gawaaridooda ay ku jiraan lagu gubay. Madaxdii hore, kuwa maamul goboleedyada, duqa Muqdisho, guddoonada golaha shacabka iyo aqalka sare oo ka hadla qaraxii ka dhacay Muqdisho. Madaxweyne Madoobe ugu baaqay dowladda in jawaab degdeg ay ka bixisa qaraxaasi. Xildhibaanada golaha shacabka maanta akhrintii ugu dambeeyey marsiiyey sharciga doorashooyinka. Akhbaaraadka dibadda warka habeenee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maxkamad ku taala waddanka Vietnam oo xabsi adag ku xukuntay wasiir hore oo xil u soo qabtay waddankaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Qaraxan wuxuu ka dhacay wadada Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho oo ah meel mashquul badan, isla markaasina laga soo gala Muqdisho loogana baxo. Sidoo kale waa suuq ay ku badan yihiin dad danyar ah, waana meel u dhow bar control oo ciidanka booliiska ay canshuur ku qaadaan. Dadkii goobta ku sugnaa ee weerarka ka badbaaday ayaa waxay sheegeen inay ahayd meesha ay ku sugnaayeen xilligaas oo weerarku ka dhacay meel ay isugu yimaadeen boqolaal shacab ah oo dana kala duwan soo kalahay. Daqiiqado gudahooda ayaa dadkii halkaasi ku sugnaa waxay noqdeen kuwa dhinta, kuwa dhaawacmay iyo kuwa naftoodu Alle u badbaaday islamarkaasina la cararay. Waxaa sidoo kale dhulka la simay dhismayaal guryo jingado u badnaa oo goobta ka agdhowaa. Sidoo kale waxaa basbeela gaadiid iyo dadkii ku jiray. Inta la xaqiijiyey, 80 qof ayaa ku geeriyootay weerarkan oo loo adeegsaday gaari weyn oo lagu soo raro waxyaabaha qarxa, sida ay sheegeen laamaha ammaanka iyo dhaqaatiirta caafimaadka. Dadka dhinta oo shacab u badnaa ayaa ahaa arday saarnaa laba gaari oo hoomeeya, islamarkaasina u haleelay qaraxa, kuwaas oo ka kala tirsanaa jaamacadaha Banaadir iyo Zamzam. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamuud Yuusuf, ayaa warbaahinta u sheegay in isbitaalkooda oo keliya la keenay geerida 73 qof. Sidoo kale warbaahinta gudaha ayaa xaqiijisay in afar isbitaal kale oo ku yaala caasimadda la geeyey dhimashada iyo dhaawac dad kale oo halkaasi laga soo qaaday. Saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa sheegay in sidoo kale qaraxaasi ay ku dhinteen muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga oo ahaa injineer dhisaya wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo ay garab taagnaayeen gudoomiyaha dhinaca amniga ee gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska, ayaa sheegay in weerarkan uu geystay khasaaro culus oo isugu jira dhimashiyi, dhaawac iyo burbur xoog leh. Qaraxii maanta ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho wuxuu ahaa mid shaabaho weerar 2 sano ka hor ka dhacay isgooska Soobo markii loo eego awoodda qaraxa iyo halkuu ka dhacay oo ahayd meel mashquul badan, inkastoo aana khasaaraha isu dhigmin. Al-Shabaab saacado badan kadib ilaa iyo haatan qaraxaas ma ay sheegeen mana iska fogeynin. 18 maalmood kadib weerarkan wuxuu ka dhacay Muqdisho, waxaana ay ku soo aadaysaa iyadoo weerar hor uu ka dhacay Hotel SYL, islamarkaasna weerarkaas uu qaatay waqti dheer in lasoo afjaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta waxa uu ka hadlay islamarkaasina si kul uga hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen bar kontarool oo canshuuraha lagu qaado ku taala Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi wuxuu u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxii bahalnimada ahaa ee argixisadu ay ku beegsadeen Ex Control Afgooye, ayaa lagu yiri warbixintu soo saaray madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in goobta la beegsaday ay ahayd goob aan markaasi dad mas-uuliyiin dowladda ka agdhoween, islamarkaasina loogu talagalay in shacabka la dhibaateeyo. Al-Shabaab waxay saaka beegsadeen arday jaamacadeed oo tacliin u kalahay, hooyooyin iyo aabbooyin u xoogsanaya carruurtooda ayay sidoo kale dileen, ayaa lagu yiri warbixintani. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda faray in awoodeeda oo idil ay ku bixiso sidii gurmada caafimaad degdega loogu fulin lahaa dhaawacyada iyo qoysaska dhibaataysan, isagoo ugu baaqa shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahooda dhibaataysan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta safar uu ku aadi lahaa magaalada Dhuusmare baajiyey kadib markii ay dhacday masiibadan ka dhacday Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in safarkiisu maanta uu ahaa Dhuusamareeb, hase yeeshee markii ay dhacday dhibaatadan uu baajiyey kulankii ku aadi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana uu guddi u saaray dhibaatooyinka taagan, kuwaasi oo la tacaalaya xaaladda haatan ay wajahayaan dhaawacyada iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, Ayaa wuxuu ka hadlay qaraxii asaa ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Xildhibaanka qoraal kooban soo dhigay bartiisa fariinta gaaban ee Twitterka ayaa waxa uu shaaciyey in qaraxaas uu xaqiijiyey inay ku dhinteen dad gaaraya 90 qof oo rayid u badan. Wasiirkii hore ee amniga ayaa sidoo kale kala saaray tirada dadka dhintay, waxaana uu tilmaamay in 73 qof ay ahaayeen shacab, halkaas 17 kalena ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in qaraxii saaka uu ahaa mid ay ku geeriyoodeen ajaanib, waxaana uu tilmaamay in qaraxan uu ahaa mid dhibaato u geysta ummadda Soomaaliyeed. Dadka ayuuna ugu baaqay inay dhinaca uga soo wada jeestaan hagarta Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. In gudoomiyaha golaha shacabka, midka aqalka sare iyo madaxda maamul goboleeda ayaa siyaabo kala duwan qaraxan uga cambaareeyey. Ugu horeyn, gudoomiyaha aqalka sare ayaa tacsi wuxuu u diray ehelada dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, halkaas oo ay ku nafaayeen dad shacab ah oo u badnaa arday u socday goob waxbarasho. Waxa uu gudoomiyuhu xusay in xanuunka ay qabsanayaan ehelada dadkii ku waayay masiibadaasi dadkoodii. Wuxuu sidoo kale sheegay in kulankii golaha maanta loo baajiyey masiibadaasi. Dhinaca kale, gudoomiyaha wuxuu hadalkiisa ku daray inuu Alla uga baryay caafimaad kuwa dhaawacmay. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa wuxuu tacsi u diray dhammaan eheladii qoysaskii ku baxay dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in dadku in hal meel uga soo wada jeestaan dhibaatada argixisada u geysanayaan, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in arrintan wax ka qabato. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliya uu ka tacsiinayo xanuunka ay wajahayaan iyo dhibaatada saaka soo gaartay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tacsi wuxuu u diray eheladii dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qarxii saaka ka dhacay isgooska Control Afgoy, halkaas oo ay ku nafaayeen dad shacab u badnaa. Madaxweynuhu waxa hadalkiisa ku daray inuu Alle uga baryayo dadka caafimaad darrada haysta xilligan ay dhaawacyada wajahaya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale isna tacsi u diray. Dhammaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa tacsi waxay u direen dadkii Soomaaliyeed ee maanta ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Maxamed Cabdullaahi Sanbaloolshe ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in looga baahan yahay in dhibaatada maanta dhacday aysan u aaba yeelin oo ay hore uga socoto, islamarkaasina ay dhibaatada taagan wax ka qabato. Waxa uu sheegay loo baahan yahay in dadka aan la caburin oo ay dhibaatada ugu badan ay tahay dadku ay ku wajahayaan xirnaanshaha wadooyinka, kuwaasoo uu sheegay inay isugu soo xomayaan barta kontarool, halkaasina qarax lagula beegsan karo. Waxaa kaloo madaxda ka tacsiyay ka mid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin hore oo xilal usoo qabtay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii war ay ku soo kordho, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa warkaas ku saabsan qaraxa. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay cod aqlabiyad ku meelmariyeen sharciga doorashooyinka qarankaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran ka dhex taagnaa golahana ka dhex abuurayey. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad ku meelmariyey, waxaana ay sheegeen in laga saaray laba qodob oo ahaa kuwa aadka u adag, islamarkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey laisku hayay ee dhibaatada u keenayay ansixinta sharcigan, kuwaas oo dad ay ka abuureen xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in meesha laga saaray sharcigii sheegayay muddo kordhinta iyo midka ku saabsanaa arrimaha ra-iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga madaxda ugu sarreeya dalka. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen fariisin ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku bartilmaameysadeen fariisin ciidamada AMISOM ay lahaayeen. Dagaal saacado badan qaata ayaa halkaas ku dhex maray Al-Shabaab iyo xubnaha ciidanka AMISOM ee fariisinka lahaa. Inta la xaqiijiyey, saddex dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo bandhigay meedadkooda oo ciidamada ay soo bandhigeen oo la dilay. Sidoo kale Al-Shabaab dhankooda waxay sheegeen inay guulo ka sheeganayaan weerarkaas ka dhacay deegaankaas. Wali si rasmiya looma hayo khasaare rasmiga ka madax banaan dhanka sheegashada Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM, laakiin dagaalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo gobolka Shabeellada Hoose maalmihii dambe ay Al-Shabaab ka fulinayeen weeraro gaadmaa, kaas oo ay ku bartilmaameysanayaan fariisimaha ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Arbacow oo Al-Shabaab fariisin ay ku leeyihiin lagu bartilmaameysada weerar. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalidii caalamkiitiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Maxkamad ku taalla waddanka Vietnam, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Hanoi, ayaa maanta oo Sabtiya waxa ay xabsi daa'ina ku xukuntay wasiirkii hore ee warfaafinta dalkaasi Nguyen Ba Son. Wasiirka ayaa waxaa lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Maxkamadda ayaana dhammaan eedeymaha loo haysto mas-uulkaas hore ku heshay. Xaakimka maxkamadda ayaa sheegay in wasiirka uu qaatay laaluush gaaraya 3 milyan oo dollar, dhaqaalahaas oo la sheegay in wasiirka uu ka qaatay shirkada isgaarsiinta qaranka ah, kadib markii qandaraas muran badan dhaliyo abuuray uu wasiirka u fududeeyey shirkadda isgaarsiinta ee Mobile Fund. Lacagtan uu luunsaday wasiirka ayaa loogu talagalay in lagu horumariyo warbaahinta dowladda, gaar ahaan muuqaalbaahiyaha qaranka. Sidaasi waxaa lagu sheegay war qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee dalkaasi.
Waxaa kaloo isla maxkamadda ay xukun ku riday wasiirkii hore oo isla wasaaraddaasi isna ka shaqayn jiray. Shirkadda Mobile Fen ayaa heshay dabiiqadii 2015-ka adduun dhaqaale oo gaaraya ku dhowaad 8.9 milyan oo dollar. Dhaqaalahaas ayaa la sheegay in shirkaddu ay ka heshay qaab aanay markaasi anshax waafaqsanayn. Guud ahaan caawa inta ayaan ku saafmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkani oo kale, nabadgeliyo.